Ciidanka Kumaandooska Danab ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed waa awoodda sida tooska uga hortagta dhagaraha cadowga. Waxa ay ku beegsadaan fariisimahooda. Kobaca iyo tababarsiinta Soomaaliya waxay uga dhigan tahay mar kasta ku dhowaanshiyaha nabad, barwaaqo iyo nolol. Waxaana maanta tababar muddo qaatay loo soo xidhay dufcaddii toddobaad ee ciidanka Kumaandooska Danab ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Munaasibadda xidhitaanka tababarka waxaa ka soo qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabaas Amiin Cali, saraakiil ka tirsan ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowladda Maraykanka iyo AMISOM. Ciidanka ayaa ugu horrayn soo bandhigay dhoolatus heerkiisu sarreeyey, kaasi oo ka turjumayey awoodda Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab. Madaxdii ka soo qayb gashayna ay aad ugu riyaaqeen dhoolatuska ciidanka. Ugu horrayn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha guutada 16aad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Kumaandooska Danab ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, oo ka warbixiyey heerarkii tababarku soo maray.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, taliya, adiga taliyaha xooggu, fursaddii aad siideen dhalinyarta Soomaaliya oo ahayd in sanad kasta dadka secondary ka soo qalin jibiyaa qofkii dooqiisa ciidan ahayd oo kusoo biiray ciidanka. Taliye, sanadkii lasoo dhaafay ciidankan qalinjibintii sanadkii lasoo dhaafay ardadii Soomaaliya ka qalin jibisay oo secondary ka qalin jibisay almost 150 ka mid ayaa ku jirta halkan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo taliska xoogga dalka Soomaaliya oo taliya xoogga ugu horeeyo waxaa ka go'an dhallinyarta da'da yar inay ka gaarsiiyaan qof walba hanka uu ciidan ka lahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, taliye, waa mahadsantihiin garab istaagga aad u muujisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan unitka aan taliyaha guutada ka ahay. Waxaan kaa mahad celinayaa wakhtigiina iyo wax walba aad noo garab istaagteen, taliye. Waa mahadsantahay.
Waxaa isna goobta ka hadlay ku-xigeenka madaxa hoggaanka tababarka iyo wacyigelinta Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Yuusuf Cabdulle.
Runtii waxaan ka codsanayaa macallimiinta iyo taliyaha guutada in ardadii buundooyinka fiican heshay in naloo soo gudbiyo haddaan nahay hoggaanka tababarka, si aan moralka ugu dhisno. Taliyahana waxaan ka codsanayaa inuu arrintaas garab igu siiyo.
Madaxa habmaamuuska Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Maxamed Axmed Maxamed, ayaa munaasibadda hadal ka jeediyey, waxaana uu yidhi:
Maanta oo 2da bisha Nofembar ah ayaa tababarkaa laidiin soo xiray. Calaamadda Danab ciyaar ciyaar laguma qaato. Calaamadda Danab waa mid aad ku walaaloobaysaan, waa mid aad ku midoobaysaan, waa mid aad si wada jir ugu howlgalaysaan, waa mid ay ku seexan doonaan guuxa adinka idinka soo baxo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laydinka rabaa marka inaad ilaalisaan maqaamkaas cutubka gaarka maanta ka mid noqonaysaan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabaas Amiin Cali, ayaa ka hadlay gebagabadii munaasibadda, wuxuuna kula dardaarmay ciidanka tababarka dhammaystay inay u diyaargaroobaan difaaca dalka.
Ciidan cusub oo ku soo biiray xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa tihiin. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan la dagaalanka cadowga waddanka dhibaatada u geysanayo. Idinku waad garanaysaan, waad og tihiin, qof walba meel buu ka yimid, meel baa laga soo qoray. Dhibaatada dadkaasi lagu hayay waa la socotaan aan u malaynayaa, mise maaha? Waxaa loo baahan yahay ummaddii Soomaaliyeed ood ka dhalateen oo aad u dhalateen in dhibkii aad ka qaadaan. Waxaa ladiin tababaray taasa ayada. Ogow, markaad qori aad wadato, waxa weeye waad filanaysaa inaad dhaawacanto, inaad dhibatana waad filanaysaa. Waana ku talagalnay, waxaan dareeskaan u qaadanay calankaas maanta garabka kuu saaran aad u wadata waxay tahay inaad dalka aad u dhimato ilaa dhibeeda u dambayso dhiiggaaga.
Ciidanka Kumaandooska Danab ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed waa mid ka mid ah awoodaha uu ku faano xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna leeyihiin taariikh lama ilaawaana, waxayna tababaro heerkoodu sarreeya ku qaataan gudaha dalka, mararka qaarna waxay tababaro dheeraada ku soo qaataan dalka dibaddiisa. Kooxaha argagixisada marka ay maqlaan magaca Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab.
Waxaa soo wajahda cabsi xooggan, meel kastoo ay joogaanna waa ay ka cararaan. Ciidankan cusub ee tababarka loogu soo xidhay xerada tababarka ciidanka kumaandooska Danab ee Baledogle ayaa waxa ay ka howlgeli doonaan fadhiyada kala duwan ee ciidanka kumaandooska Danab. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, xerada kumaandooska Danab ee Baledogle, gobolka Shabeellaha Hoose.